Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Si gaara daawadayaal, muuqaalkan waxaanu ugu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalo xoogan oo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Macawisleeda iyo qabaa'ilo abaabulan islamarkaana caraysan ayaa hadda duulaan ku ah deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Waxaanu eegi doonaa si guud dagaalo dhacay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo geystay khasaare baaxad leh. Kooxda Al-Shabaab oo mar kale war ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyey ee la gashay kooxaha loo yaqaano Macawisleeda ee ka dhacay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu eegi doonaa dagaalo shalay, xalay ilaa iyo saaka soo gaaray oo ka dhacay mar kale gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Macawisleeda markan guul miyay ka gaari doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab? Shabaab haddii aad ku taqaana koox weerarta, iyada ayaa hadda weerar lagu yahay oo gacan ku gambad ah, iyada ayaana isdifaacaysa. Wararkii ugu dambeeyaan daawadayaal muuqaalkan ku lafaguri doonaa xogaha ku saabsan dagaaladaas, khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mar kale ku daaranaya maleeshiyaadkiisa abaabulaya ee markaasi duulaanka ku ah deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Abaabul xooggan ayaa isna ka socda deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug. Si guud ayaan daawadayaal muuqaalkan ugu faahfaahin doonaa, mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, dagaallo xooggan ayaa shalay, xalay ilaa iyo saaka xitaa soo gaaray laga soo warinaya deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Dagaaladan ma ahan kuwa markaan ay soo qaadeen Al-Shabaab ee waa kuwa iyagu markaan lagu qaaday deegaano ay maamulaan. Wararka aanu keenayno gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan gelinkii dambe ee shalay dagaal xooggan inuu dib uga qarxay deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan toos waxa ugu dhexeeyey dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana xalay deegaano badan oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka jiray dhiilo colaadeed iyo abaabul ay sameynayeen maleeshiyaadka Macawisleeda loo yaqaan. Deegaanka dagaalka xooggiisa uu ka dhacay xalay ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu magacaabaa Ceeley. 28 kilomitir ayay dhanka bari deegaankan ka xigtaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas waxa uu bilowday ka gadaal markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dad iyo xooloba ka afduubteen meel aan ka fogeen halka lagu dagaalamay xalay. Abaabul xooggan oo dadka deegaankaas ah ay sameeyeen ayaa xalay socday. Sidaasna waxaa inoo sheegay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo sheegaya in ay doonayaan in ay guulaystaan ama ay geeriyoodaan, wax ka dhexeeyana markaan aysan sii sugi doonin. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay la xanuunsanayaan dhibaatadii ka dhacday dhowaan gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab ay ku gubeen gaadiid dad raydan ay si bareera u dileen, islamarkaana waxay sheegayaan hadda in Shabaabka ugu sii dareenba in markaan ay dhacaan xoolaha dadka deegaanadaasi. Wixii ka dambeeyey markii kooxda Al-Shabaab ay laayeen dadka rayidka ah oo isaga kala gudbayay magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas maalintii Sabtidii ee toddobaadkan, waxaa xoogeystay gulufka colaadeed ee dadka deegaankaasi ay sameynayaan ee ku wajahan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa tuulooyin badan oo hoostaga degmada Maxaas ka dhacay 48kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa lasoo wariyey dagaaladaas inay ku gacan sareeyeen dadka deegaanka oo si aan kala joogsi lahayn isku abaabulaya, isla markaana isaga kala imaanaya tuulooyin kala duwan. Dadku ma ahan kuwa markaan qabaa'il gaara ku kooban, inkastoo hal beel ay ku badan yihiin kuwa la dagaalamaya Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan, haddana waa qof walba iyo qorigiisa oo markaasi deegaan ka yimid, isla markaana dhammaantoodba duulaan ku wada ah deegaanada markaas ay joogaan Al-Shabaab. Dadkan ayaa ka caraysan gumaysi waxay ku sheegeen oo Shabaabka ay ku hayaan oo xoolahooda mar walibaahi ay si bareer u qaadanayaan, oo ay ugu sii dareenba in hadda ay gubaan dadka rayidka. Dhacdooyin laga soo wariyey shalay iyo daraa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa tilmaamayey in markaasi deegaanadaasi dabcan Al-Shabaab ay xoolo badan ay ka qaateen dadka deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro ay Al-Shabaab ku kaxaysteen, laakiin dadka deegaanka ayaa markan diidan inay bixiyaan waxa ay Shabaabka ugu yeeraan zakawaadka ee laga qaado dadka reer miyiga ee ku nool deegaanada kala duwan ee dalka. Al-Shabaabkii weerarka ahaan jiray ayaa markan Macawisleeda weerar ku ah. Sargaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalada ka dhacaya gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dagaalkaas iyagu ay guul ka gaareen, islamarkaana lagu soo gardarooday oo lasoo weeraray. Sargaalkan oo warbaahinta Shabaabka la hadlay waxa uu sheegay in markaasi dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay ay ku dileen kontameeye ka mid ah maleeshiyaad ay dowladda Soomaaliya soo abaabushay, sida uu hadalka u yidhi, isagoona sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan dhankooda inta ay ka ciribtirayaan dowladda Soomaaliya iyo weliba cid welibaahay oo markaasi la shaqaynaysa. Qabaa'il kala.
Abaabulaya ayuu sargaalkan uga digay in markaasi aysan ku kadsoomin abaabulka dowladda Soomaaliya ay ku wado, maadaama dowladdu aysan tabar u lahayn inay ka difaacdo kooxda Al-Shabaab. Taas waa dhacdooyinkii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan. Dhanka Galmudug iyana dhiilo colaadeed oo baaxadle ayaa ka jirta. Inkastoo gobolka Galgaduud Al-Shabaab weligoodba ay markaasi dadka deegaanadaasi ka qaadan jireen waxa loogu yaqaano zakawaadka oo xoolaha laga qaadan jiray dadka reer miyiga, haddana waxaa jirtay dhowaan iska caabin aan yareen oo marsii horeysay Shabaab iyo dad deegaanka ku sugan degmada Baxdo dhex martay. Taasna waxay geysatay khasaare baaxadle. Shabaab oo waa beri hore subax ka mid ah subaxyadii tegay weerar ku qaaday degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa halkaas loogu dhigay cashar aysan weli ka soo waaqsan, waxaana halkaas lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo xitaa midadkoodii markaas ay soo bandhigeen dadka deegaanka. Tan iyo markii xilligaas wixii ka dambeeyey, dadka degmada Baxdo iyo weliba deegaanada hoostaga waxay noqdeen kuwa markaas u diyaar garoobay dagaal iyo duulaan welibaahay oo kaga yimaada Al-Shabaab. Markii Hiiraan kacdoonka cusub uu ka curtay, gobolka Galgaduudna dadka deegaanka Baxda iyo nawaaxigeeda iyaguna waxay bilaabeen in markaasi ay abaabul sameeyaan, maadaama ay ku baraarugsan yihiin sida la yeelayo dadka gobolka Hiiraan iyo weliba dhiidhinta ay sameynayaan si la mid ah in looga baahan yahay dadka ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyaad iskood isku abaabulay ayaa kacdoon waxay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Abaabul baaxalli ayay wadeen maalmihii lasoo dhaafay. Shalay ayuu dagaal xooggan ka qarxay deegaano hoostaga degmada Baxdo oo ay ka mid tahay deegaanka lagu magacaabo Dhuumoodle, waxaana la soo wariyey in dagaaladaas dabcan ay geysteen khasaare baaxadle. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid markaas ay qaadeen dadka deegaanka Dhuumoodle, waxaana sidoo kale jira gurmad dadkaas u imaanaya oo kaga imaanaya deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhammaan deegaanadaas waxay ahaayeen kuwo markaasi ay dadka deegaanku iskood isku abaabuleen, isla markaana iyaguna ay markaan weerar ku qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagu waxa uu tegey deegaanada qaar ee ay dadka abaabulka ay ka wadaan, waxaana la soo warinayaa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay wehelinayaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka degmada Baxdo ay gaareen deegaanka lagu magacaabo Maarsamuge oo ka tirsan bariga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Deegaankaas waxaa ka socday maalmihii lasoo dhaaf isna kacdoon loogu diyaar garoobayey sidii looga sifeyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Qoorqoor ayaa warbixinno ka dhageystay odayaasha iyo weliba hoggaanka ciidanka deegaanka oo ah shacab iskood isku abaabulay. Dadka deegaanadaas ayaa u diyaar garoobay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen odayaasha deegaanadaasi in ay diyaar u yihiin in ay ku jihaadaan kooxdan duulaanka ku ah, sida hadalka ay u dhigeen, dhiigooda iyo weliba hantidooda. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa sheegay in wasaaradaha qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ay dadka deegaanadaasi ay gaarsiin doonaan gargaar dhan kastaahi leh, waxaana uu baaq u diray hay-adaha arrimaha gargaarka inay dadka deegaanadan abaarta iyo colaadaba isugu darsoonta ay gaaraan. Qoorqoor oo la hadlay odayaasha iyo weliba dadka deegaanka iskood isku abaabulay ee diyaarka u ah dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa ku bogaadiyey dadka deegaanka sida geesinimada leh ee ay qoriga u qaateen uguna diyaar garoobeen la dagaalanka kooxdaasi. Qoorqoor ayaa sidoo kale shacabka u sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay had iyo goorba dadka shacabka ah ee u istaagay inay iska dulqaadaan cadowga nolosha u diiday, sida uu yidhi, ee mar weliba maleegaya dhagarta ka dhanka ah dadka rayidka ah ee markaasi ku nool deegaanada kala duwan ee dalka. Dagaalkii ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanka Dhuumoodle, ayaa lasoo wariyey inuu geystay khasaare, walow aan loogeyn inta uu leeyahay. Maanta oo Arbacaha weli waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo baaxad leh oo ay sameynayaan maleeshiyaadka dadka deegaanada gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, kuwaas oo iyagu doonaya markaas inay sii wadaan halganka waxa ay ku tilmaameen ee ay doonayaan markaas inay kaga adkaadaan Al-Shabaab. Meelaha qaar maleeshiyaadka deegaanada is-abaabulay ay ka dagaalamayaan waxaa caawinaya ciidan ka tirsan dowladda oo aan aad u badnayn, laakiin dadka deegaanka ayaa markan waxa ay sheegayaan inay ka go'an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Isku soo wada duubo, dagaaladan cusub waxay imaanayaan xilli kooxda Shabaab dhowaan dhibaato xooggan ay ka geysato gobolka Hiiraan, kaas oo Soomaali iyo ajnabi aad u badanba ay aad u cambaareeyeen. Waxaana hadda muuqanaya in markaan Al-Shabaabka laga saarayo deegaano badan, maadaama dadkii deegaanka ay qoriga qaateen. Hadba daawadayaal, wixii warbixino iyo xogo ay ku saabsan dagaalada soo cusboonaaday ee ka jira gobollada dhexe ee dadka deegaanka iyo Al-Shabaab u dhexeeya, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale.